Haddii horta nin abaal uu gudayo, yacni nin gabadh ooriyo raalli u noqotay oo maxay ixtiraamayo oo qiimeynayo, intay naagi raalliye noqotay baan raalliye u noqday, kumanaa khasaarine, Ilaahay awlaad biigasi. Waxaa dhacday inuu yiri reerkayga ku bari maayo. Waayahay, waxaan is iri haddii ninkaagu uu ku rabo, waxba reerkooda iyo haddii ku dhaqanayo waxba ha kaama gelina isaga. Wuxuu yidhi horta totalis guri kuuma goglayo, Dubay baan aqalkaaga dhis, alaabkaaga goglaya. Waayahay, sidii baan soo qaadna. Horta wixii iga ilaaliyey shay alaabay muu dhigin, allabariga dadka lagu dhigay muu dhigin. Wuxuu yidhi Dubay baan kugu aroosayaa, Dubay baad ku aqalgalaysaa. Halkanuu ii waday, wuxuu ii geeyey meel foota ah, meel sawirlaha. Sawirlihii markuu ii geeyey, sawirluhu wuxuu ku yaalay halkaa Asli Minis ay ku taallo, kii garanayaa garanaye, Dahabshiil kasoo horjeeda ayuu sawiriga geliyey. Isna sawirkii buu ila galay, fareen weyn buu ku dhejiyey. Aqal yaroo aan galo, laba maqsin ayuu ii kareeyey, laba maqsin. Labada maqsin wuxuu yidhi waddankaba waan kaa kaxaynayaa totalis, alaabkuuma gadayo, furaash iyo afar midho weela. Sawirkiina halkaasuu ku dhejiyey, labadayadii sawir annagu de ku wada jirnaa, anaad moodid bisada yaroo la qabtay. Waxaa idiin sheegaya naagta tiraa nin baan daacad u noqonaya, khiyaamo hadduu ninkuna laba naagood markuu hore soo furay aayaba male. Halkiibaa maxay hayday, sidii baan Ilaahay ilmaygaga siiyey. Halkaygii baan labadeedii maqsin iskaga jiray. Inan baan la galay halkaa inay iga garanaysa iyo cosab garayle, inan Ciise Muuse baan guri la galay, laba maqsin baan karaystay. Markaan gurigeena inantii la galay ayaa waxay igu tiri, walaalehee, ninku ma xabashibaa? Saan ku uri waayo. Say igu tiri, adigu mehereriyeed baa tahay? Markaasaan ku uri maya, inan waxaan ahay Sacad Muuse ah oo Makaahiilo kaas. Say tiri, hereeriyad baa lagu moodaa. Waxaan kuu sheegayaa inuu nolosha igala dagaalmo saa zero zero, noloshayda zero. Qofkii garanaya i garanaye, xaraga iyo qurux iyo bahalkiina dad hablahay wada garanaya o dhan iminka dibadday joogaan. Xaraga daraaddeed Washington baa la odhan jiray, Nuura Washington ayaa magacayga la odhan jiray. Markii la yidhi nin dibadda ka yimi baa guursaday, waxaa la yidhi alla way u ekay dadka dibadaha, Nuura Washington way u ekay dadka dibadaha, maxay hayleeyiin la geeyo. Waxba yaanan hadal kugu daalinina, hadday daacadii wax tarayso horta kuma khasaarina. Ilaahay ubad bay kaga siiyo. Labadii dumar hore waxba Ilaahay kama siinay. Fidhiqusaa igu kaaji. Waxaan is oran jiray wadnahu galayda, wadnaha igu bahda ka saaray. Waxaan is oran jiray talo albaabka yaa kugu soo garaaci doona? Wuxuu yidhi cid iguma soo garaaci karto oo cid iima soo geli karto oo eheladaydii wuxuu yidhi ma arki karo oo walaalkaa ma arki karo oo walaashaa ma arki karo oo eedadaa ma arki karo oo cid ma arki karo. Wixiiba waan ka yeelay. Waxaan isiri reerkaaga dhaqo. Wuu yimaadaayo, waxaan kugu yiri wuxuu iskaa kay dhigaa qof keer lasoo nooya. Haddana waxaan is odhan jiray Nuuraay, iska haysa reerkaaga. Anigu hooyada yaabahay way kala tegeen, hooyaday ayadii bay korisay. Waxaan is odhan jiray ilmahaaga sidii hooyadaa ay kaaga aad maxayd u hooyo weyday, yaanu ilmahaaga u hooyo waayey. Saddex markay ahaayeen iyo markay laba ahaayeen ayeydii baa igu tiri, ayeeday ima iman jirin. Maalintay dhibaatada igu dhacday anigoo saddex dhalaba ayeeday ii timi, gurigayga timiyo kiyo i caayaya asay igu tiri, ayay markaad milmahaysid maad carartaa dhibaatada qabtay? Markaasaan idhi maxaan cararaa? Anna waxaan isiri hooyadaa hooyo waaye, adna yaani ubadkaagu hooyo waaye. Ubadkaygii baan dhexda u xidhay. 7 cisho intaanu joogin baan mid qaadaa, haddana 7 cisho intaanu joogin markuu soo degaan mid qaadaa, kii kalaan leeyahay. Walaalayaalow, hooyadii iyo ehelkiisa toona maan arag. Markay ka soo wareegeen ayaan anigoo laba laba haysta ilmihii kale uurkiisla inanaan walaalnahay nin dilay. Ninkii markuu dilaa saldhigii laygu xidhay, anoo isaga ka baqanaya ayaa aniga saldhig.